Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Sheekh Jiir iyo Sheekh Janan labadaba waa la yihahdaa, asaa yaqaan Jiir iyo Janan wuxuu u kala qaadi doono. Sheekh Cabdirasaaq, waxaanu ka hadlaynaa bal kulan weyn oo diini ah ayaad ku qabateen magaalada Nairobi, dalka Kenya, oo culamaa udiin fara badan ay kasoo qayb galeen. Maxaa la dhihi karaa sababta horta kulankaas xilligan loo qabtay?
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacdu. Xamdi Kadiye iyo Universal TV waa idinku shukrinayaa bacda shukr illaahi tabaaraka watacaala martiqaadka aada igu martiqaadeen telefishinka iyo barnaamijka toddobaadlahaba. Intaa kadib, su-aasha aada iweydiisay haddaan kaaga jawaabo, Xamdiye, waxa weeye dee barnaamijku barnaamij diimeed buu ahaa. Ummadeennuna waa ummad muslina, waa inaga dhexeeyaa wax isu sheegu oo diinta 24-ka saac in la isu sheego. Xadiiskii nebiga sala allahu caleyh waaalih wasalam bay ku fadhidaa oo ahaa "Balliquu canii", iga gaarsiiya ummadayda wixii diinah. Sidoo kale aayaddii qur-aanka ahayd "Watacaawanu cala albiri waataqwa". Adigu waa maqsad diini ah weeye, waana matlab sharci ah, waa howl sharciga maxay ahaydayay uu dadka ku tartansiiyey weeye. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar baa la dhaha, wanaagga in laysfaro, xumaha la iska reebo. Waxaas marka waxa inagu khasbay horta asaalatan asalkeedu waa sidaa weeye. Midda labaadna dee waxaa ku jirta ummadda oo diinteeda lagala hadlo. Waqtiga lagu jiro waa waqti adag weeye, waa waqtigaad arkayso maxay ahaydayay dadkii xoogaa magaalada ay sii galayaan oo diintii ay yaraa maxay ahayd oo fitantii ay badanayso oo social mediahii waxa dhex maraya aad og tahay, adaaba xoogaa ka shaqeeya meelahan idaacada iyo wixii la halmaala. Marka waqti kasta uu fisqiga ama fasahaadku uu bato, waxaa la rabaa culimmaduna in ay khayrka badiso, waanada badiso, wacdiga badiso. Maxaa yeelay wuxuu waa xaq iyo baatil, waa tartamayaan, kolba kii rag bataa ama xoog badan la geliyo ayaa muuqanaya. Marka taasaa nagu khasabtay.
Culamaa udiin waaweyn baad keenteen oo meelo kala duwan laga keenay. Siday dadka uga faa'iidaysteen?
Xaqiiqatan wax la inkiri kara ma aha. Dadkii tirada intaa la eg lahaa oo 10,000 iyo dheeraadka ahaa, Xamdi, ma filayo in ay meel sidaas oo kale ay isugu iman karto. Taana waxay daliil u tahay ummadda culimmadeeda inay ku xiran tahay oo ay diinteeda jeceshahay oo ay ku talagashay sagiir iyo kabiir. 4 maalmood subax iyo galab baa la soo laabanayay. Waxay ku tusaysaa in ummaddani ay qalbi nool leedahay oo qalbigooda nool yahay oo diintooda ay jecel yihiin oo ay rabaan wax u faa'iideeya har iyo habeen. Waxaanu markaanu la hadlaynay waxaanu oranaynay galabtana ma ku daraa? Qaarkood waxay oranayaan ilaa caawa hana la gaarsiiyo. Marka midda kale, diintu waa roob oo kale, waa maxay ahayday, way qoynaysaa. Roobku siduu ciidda iyo dhulka iyo rayska usoo saaro ayay diintuna qalbiga khayrka iyo waanada iyo maxay ahayd ugu xoojisaa.
Sheekh Cabdirasaaq, culimo badanaa keenteen, dal iyo dibadaa laga keenay, qarash iyo waqtiyaa la geliyey, xilli adagaa lagu jiraa oo koronana dhinac ka jiro, dhaqaalihii saameyn adduunka oo dhan ku yeeshay, dhanna abaara dalkii ay ka jiraan. Lacagta intaas la ego lagu qarash garaynaya intaasoo kunoo qof in la isugu keeno, culimmadii tigidha loo diro, waqti la geliyo, dadkina ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, ilan diin la-aan ummadda ma haynin, dad islaamaan nahay. Culammada la keenay YouTube-ka iyo social media awalba wacdigooda waa ku jiray. Maxaa culayska intaas la eg loogu faa'iideyn waayo dadka baahan oo dhibaataysan?
Wallaahi Xamdi, wariye xooggan baa tahay. Su-aasha meesha ka soo saartay baan la yaabanahay. Waa su-aal meesha ku jirta, waana igu soo noqnoqotay, waa la iweydiiyey. Nin khayrdoona iyo nin xoogaa xagaldaacinayaba waa i weydiiyeen ama way meelahay soo gelgeliyeen. Runtii waa su-aal wanaagsan. Xaqiiqatan abaaraa jira, dhib baa jira, corona jira. Mashruucanna waa mashruuc xoogan oo afarta shanta qaaradooda adduunka culimo looga yeeray.
Tigidhada iyo maxay ahayd kharashka ku baxaya ma yara. Kan waxaa ka daran kii Hargeysa oo 3 bilood ka hor dhacay. 4 bilood gudahood baa waxaasoo runtii kharasha la geliyey. Waa maroo horta wax kharash intaa la eg la geliyaa, dee diinta ugu wanaagsan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala annaga iyo xoolahaba Ilaahay baa iskale. Naxnu waxay dhahaan naxnu cibaadullah walmaalu maalullah bay dhahaan, waa kalamad iska carabi ah. Horta wax xoogga intaa la eg la geliyo waxaa ugu wanaagsan diinta Ilaahay. Su-aasha qayb ka mid ah baa wanaagsan oo ah abaare iyo dhib baa jira, marka sooma habboonayn in meelaha la geliyo. Xaqiiqatan barnaamijkiina waa kusoo bandhignay mu'tamarkii aan hadda qabanaynay, waa soo bandhignay abaaraha inaan ka qayb qaadanay. Ansaaru Sunna ayaa mu'tamarkan ama kulandiimeedkaad qabatay, kulandiimeedkani qabatay. Isla Ansaaru Sunna abaarihii dhacay dalkan Kenya ah gudihiisa iyo Soomaaliyaba waanu ka qayb qaadanay, ilaa iyo gobollada dhexe baanu gaarsiinay musaacadaad. Gobolkan Kenya intaasoo meel, intaasoo malaayiin biyo dhaamis baanu samaynay, cuntaanu qaybinay, dhar iyo bustayaal iyo bacyaal baanu qaybinay, reeraanu soo rarnay abaaraha meesha ka jireen, meesha roobku ka da'ay keennay, waa ka qayb qaadanay. Koronaha iyo caafimaadka iyo sidoo kale waa sheegnay oo mu'tamarkii baanu ka sheegnay, waa ka qayb qaadanay. Marka haddii la isku qaban karo waxoo dhan, shareecada Islaamku way ogosha, maqaasida shareecada ay ka mid tahay. Marka runtii waxay darnaan lahayd annagoonan abaaraha iyo wax ka qabanin ama aanan ka qaybgelin musaacadaadkii inaan meel keliya xoogga saaro. Laakiin haddii juhdigu ballaaran yahay, ummadduna diyaar u tahay in ay barnaamijta oo dhan ka wada qayb qaadato, annagu haddaanu nahay Mu'asasatu Ansaaru Sunna, waxaanu waalidiinta Ansaaru Sunna ayaanu qumaati isugu xirannahay. Wixii yimaada waa ka tashanaa, waa isugu yeeraa khayrka, waana ka wada qayb qaadanaa. Marka hadduu khayrku camimi karo waa la camimiya, waa la badiyaa. Haddii laakiin uu meel kooban uusan dhaafi karin, siday howluhu u kala adagyihiin, abaaraha kow ah, ilan dhimasho iyo baa ku jirta, ha naf baa la badbaadinaya.
Sheekh Cabdirasaaqow, Ansaaru Sunna waa kambani weyn, qayb iskuulla waa waxbarashuu leeyahay, qayb tabarucaadkii iyo kaalmadii iyo gargaarkii qaybaad ka tihiin. Marka Ansaaru Sunna la dhahana, dee ninkii aasaasoo dhidibada u taagay ama milkiilihii baan dhahay waa adiga. Dhaqaalahan hadda ku baxaya mu'tamarada aa qabanaysay, ma Ansaaru Sunna loo ka yimaaday mise meelo kale iyo Carabaha iyo meel baa ku daabantihiin? Dhaqaalaha intuu ka yimid?
Waa su-aal kaloo runtii weyn oo madaxa daalinaysa. Xaqiiqatan Ansaaru Sunna, sidaan hadda su-aashaydii ka horreysaba sheegay, waxaanu isku xirannahay waalidiinta ood adiguba ka mid tahay, oo waad og tahay berigii dhaweed abaarihii waa ka qayb qaadatay qudhaadu, oo waataanu markaan xaggaa isugu nimi iskuulka aan lacagta guraynay. Wixii abaaro iyo ku saabsan waalidiinta iyo waa u yeeraa. Waa waalidiinta Ansaaru Sunna, meel kale ma aha, Carab iyo cid kale iyo taajiriin Soomaaliyeed xataa ma aha, waa waalidiinta Ansaaru Sunna keliya. Laakiin barnaamijkan oo ah mu'tamarka ama kulandiimeedkan, waalidna uguma yeero, taajirna uguma yeero, Soomaali kalena nalama wadaago, dee ajnabi iyo Carab kalena iska badaa. Ansaaru Sunna iyo iskuuladeeda iyo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyo ayay meelo u kala qaybisaa. Qayb ka mid ah weeye Ansaaru Sunna maxay ahayd waxyaalahay qabato. Marka cid noogu kaalmaysa oon Ilaahay ahayn ma jirto. Xaqiiqatan rag Soomaaliya way jiraan. Hargeysa markaanu joognay oo kale, Dahabshiil oo kale, odayga Dahabshiil iyo Xaaji Omar oo kale iyo waa yidhaahdeen waa idinla gelaynaa wixii hadda ka dambeeya. Rag Soomaaliyana oo maxay ahayd magaaladan jooga ama marti ku ahaa oo noogu yimi barnaamijka aan idinla gallo way jireen, laakiin annagaa ka diidnay, annaga ayaa ka diidnay, waxaan nidhi waa isku filannahay.
Sheekh Cabdirasaaq, Hargeysa ku qabateen kulankan oo kale, sidoo kale culammadii ka qayb gashay, barnaamij weyn uu ahaa. Markaad hadda Hargeysa tagteen oo mujtamacii aad dhex gasheen, maxaa la dhihi karaa xaaladda guud ee bal wadankii iyo dadkii say uga faa'iidaysteen? Iyo mararka qaar waxaa maqalnaa waxbaa lagu gaaleeyey, dad baa lagu xiray, sidee wax u jiraan?
Xaqiiqatan su-aashaasina waa su-aal kale oo qiimo badan. Hargeysa horta waa tagnay. Waxay su-aashu ay ka dhalanaysaa ama soo gelaysa su-aashaas oo su-aal garab taalla: barnaamijkan Ansaaru Sunna kulandiimeedkani ma wadanka keliya oo Kenya aanu joogno baad ka qabataan mise adduunyada inteeda kale? Xaqiiqatan halkanna waa ka qabanaa, Soomaaliyana waa ka qabanaa, sidoo kale Jabuutina waa ka qaban doonaa insha Allah, oo xalay baa laygala hadlayay oo madaxtooyada codsigeeda ahaa. Sidoo kale waxaana loo keenay Jigjiga iyo Kilinka Shanaad iyo Sheekh Cabdirashiid iyo madaxtooyadii iyo madaxweynihii halkaana ay ka wada hadleen. Marka waa qayb ka mid ah Hargeysa inaan ku qabano, maxaa yeelay meelaha ugu waaweyn oo Soomaalidu joogto ama Soomaaliya ah oo nabadda ah ayay number one u tahay. Hadalkaaga waxaa ku jiray social mediaha iyo waxaa la isla dhex marayaa ama mu'tamarkan waxaa loogu qabtay Hargeysa, qaylaa kasoo yeertayoo maxay ahaydayay waxyaal hay-adaha ku badanoo waxbaa la gaalaysiinayaa. Iyo xaqiiqatan arrinkaasi markaan u kuura gallay annagii iyo weliba aniga gaar ahaan oo mu'tamarkan odayga u ahaa, tan iyo madaxweynihiina la kulmay oo wasiirkii arrimaha gudaha aanu la kulannay oo uu noogu yimi meeshii, ra-iisul baarlamaankii aanu la kulannay mar iyo laba jeerba, culimmadii wadanka aan la kulannay, aanu la kulannay shacabkii, aanu aragnay meesha waxa ka jira. Xaqiiqatan haddaan been iska dhowro, cari oo dhulka Soomaalidu ay degto oo maanta aan isleeyahay Hargeysa iyo Burco iyo meelahaanu tagnay, meel Soomaali ay degto oo ka diin badan anigu ma arag. Weliba magaalada Hargeysa waxaaba la yidhaahdaa waa madiinatulmasaajid. Waxaa ku taalla malaha 560meeye masjid magaalada keligeeda. Ma aanan arag magaalo masaajideedu sida u quruxsan yihiin, xataa kii Nairobidan kuma taallo. Sidoo kale masaajiddu waxay ku taallaa faras magaalaha iyo shaarica weyn, booska koowaad buu masaajidku ku dhacayaa. Meelaha luuqluuqa iyo annaga aanu hadda dabaq dheer oo la dhisayo hoostiisa wax yar ka samayna iyo ayagu boos weyn iyo wadada maxay ahayday qarkeeda, haddana masjid weyn. Oo masaajidda waxaan ku arkay Carabaha Sacuudiga oo kale. Anigu Carabo badan ma tegin, Maka iyo Madiine iyo meelahan tegay, masaajid naqshad noocaas oo kale ah. Xagga diinta waxaan ku iri waa number one. Maxaan ku iri? Waxaan ku arkay Mooyaale iyo Mandheera reerka dega oo aad garanaysaan oo Kenyaankan ah baan waxaan ku arkay ayagoo xernimo u jooga Hargeysa, xer ku ah oo diin baranaya. Waxaan kaloo ku soo arkay waagii hore ay Soomaalidu jirtay iyo berigii hore waxaa la oran jiray galbeed baa diinta loo doontaa. Waxaan ishayda soo saaray ama aan soo maqlay meesha ugu sarreysa, meel Raaso la dhaho oo ku taalla galbeedka oo xer ah, waxay usoo dirsatay niman wadaaddo ah, Hargeysay usoo dirsadeen si ay diin qayb taalla ay u bartaan, kadibna meeshii ay ku laabtaan. Waxaan kaloo kusoo arkay musaabaqaad waaweyn oo Qur'aanka ah oo 10-ka qiraa'ood lagu baranayo. Horta xagga diinta ah, xagga diinta maanta ayadaa number one ah. Waxaan halkaa dhex gashanayaa marka, Soomaalidu ma og tahay waa ummad hadal badan, waa oral society baa la dhahayo, way hadlaan. Qarniyadii hadda ugu dambeeyey ee reeraha meelaha degaa waxaa loogu durxuli jiray, waxaa la oran jiray gaaladay ka agdhow yihiin. Oo markaa maalmin dhaweyd xataa mid Maxamer buu joogay, ma aqaan, reeruhu samaynayay reer hebel iyo reer labadaas mid buu kala doorsiinayay. Maalan wuxuu odhanaya Dhulbahante waali iyo miyirqab, miyirqab udaa. Isaaq buu ka hadlay, wuxuu yidhi Islaam iyo gaalnimo, gaalnimo wax saas buu yidhi baan u malaynaya. Arrinkaasi hadda ma bilaaban, wuu jiri jiray, laakiin arrinkaasi waa arrin dulmi ah. Maxaa yeelay tan iyo anigu intaan garanayay Soomaaliya, tan iyo intaan Soomaaliya garanayay ama aan ku garaadsaday ama aan maxay ahayday xan ku helay, baarlamaanadii ugu horreysay ee Soomaaliya lixdameeyadii, baarlamaankii ugu horreeyay Aadan Cadde markii ay culummo u tagtay Oo ay tiri kitaabka iyo diinta Islaamka dalka ha lagu xukumo, baarlamaankii oo dhan way ka hor yimaadeen ra'yigii culummadu ay soo bandhigtay. Laakiin laba nin ama saddex bay ahaayeen oo gobol reerka halkaa dega ama Isaaqa toos u ah ayaa yidhi, annagu kitaabkaanu rabnaa. Soomaaliyey, weligiin inaad gaalnimo iyo u shaqaynaysaan maanan u malayn jirin maanta ka hor. Waa nimanka diinta difaacayay. Aniga hadda waddankan aan joogo hadda Kenya, waxa masaajido waddankan laga dhisay xaqiiqatan oo Soomaali ay dhistay, reerkaasaa xooggeeda dhisay. Nimankii Isaaq oo waddankan joogay baa dhisay. Hadda maanta aan kula joogo waxay ka shaqaynayaan, ama shalayba shalay aan kala qayb galay, oo waa hadda masaajidkan eidka aad garanaysid bay dhisayaan. 42 masjid oo meeshaan hadda ka hadlayo ku taalla Kenya bay odayaal u yihiin oo ay guddi u sameeyeen. Nairobi saddex masjid baa ku ooli jirtay, section 1, section 2 iyo section 3, ayagaa wada dhisay. Thika, maxay ahayday, Eldoret, Kitale, maxay ah, Kainuk, Lodwar, Kakuma, Lokichoggio, xaggan u dhaqaaqtan iyo Tanzania, Samburu iyo halkaas aad. Reerku waa reer diimeed weeye, laakiin xoogaa berigii isticmaarkii iyo siyaasaadkii baa xoogaa dadku u kala dheeraynayeen dowladnimada ama siyaasadda iyo waxaa. Marka dee maxay meelahaasoo kale baa laga yaabaa in loogu durxulayo, laakiin xagga diinta maantana waa number one, shalayna number one bay ahaayeen. Gaalnimo ma ka jirtaa Hargeysa mise ma ka jirto? Kama jirto wax isgaalaysiina, xaqiiqatan kama jirto. Iskuullo ay hay-ada maamulaan waddanka intiisoo dhan waa ka jiraan, Hargeysana waa ka jiraan, meel kastana waa ka jiraan. Hay-ado waaweyn oo ama gaalo ay wado oo si kale u shaqaynaya Hargeysana waa ka jiraan, Puntland waa ka jiraan, Muqdishay ka jiraan, Koonfur Galbeeday ka jiraan. NGO-yo iyo hay-ado caynkaasoo gaalo daba socoto, qasadkay rabaan ama dad gaalaysiin ha u socdaan ama sidaa. Marka reer gaara in la taagadgareeyo ama waxaanan jirin runtii laga sheego, annana uma aanan tegin meesha waxaasaa laga sheegay. Jawaabteedu halkaasay ku qontontaa. Uma aanan tegin, mana ka jiraan xaqiiqatan. Waxa ka jirana waa idiin suureeyey oo caynkaasa. Haddii la dhaho Soomaali ma la gaaleeyey mise ma la gaalayn, meel kastoy Soomaali joogto isticmaarkii iyo ka hor iyo kadib gaalnimo waa la isku dayey. Waxaan taariikhda ku hayaa Xamar 60 qof oo 30 raga iyo 30 dumara in inta la gaalaysiiyey wax lagu baray Xamar, kadibna Italy la geeyey. Waa beri hore, 50 sano, 60 sano ka hor. Qaarkood qaraababan nahay, anigaa qaraaba nahay kuwii la gaalaysiiyey, waa nool yihiin ilaa iyo hadda. Marka dee reer walba waa la gaalaysiiyey, qayb ka mid ah ama qof iyo laba ka mid ah waa laga helayaa, laakiin Soomaali Ilaahay baa ka difaacay, ka ilaaliyey. Runtii meelaha ugu xoogan oo maanta diintu ka jirtana waa xaggaa weeye.
Marka oo xiliyadan oo kaleeto la gaaro, waqti adagna lagu jiro, dee adduunkuna ugu socdaa, dadka Soomaalida ahna waxay ka mid yihiin dadka adduunyada kale ku nool oo horumarka jira la saan qaadaya. Culimmaduna waxay joogaan booskii ambiyadii, mas-uuliyad baa ka saaran inay wax walba oo markaas dadkii ay ku wacdin karaan ay u istaagaan. Maxaa la dhihi karaa culummada mararka siyaasadda laga fiiriyo, marka dhaqanka bulshada laga fiiriyo, marka horumarka laga fiiriyo, doorkii laga rabay culamaa udiinka Soomaaliyeed way ku koobi karaan muxaadaro ama labo Sheekh Cabdirasaaq oo kaleeto uu sameeyey, mise mas-uuliyad intaa ka weynaa looga baahnaa?
Xaqiiqatan dowrka culimmadu meel Ilaahay loogu mahadiyo ayuu maanta joogaa, oo ummaddani waata ay burburtay, waata ay ummaddu markay burburto, dowladnimo ay weyso ama dowladdeedu burburto, waxay ka burburtaa dhaqankay ka burburtaa, waxay ka burburtaa ganacsiga, waxay ka burburtaa akhlaaqda, waxay ka burburtaa diinta, waxay ka burburtaa xishoodka. Waxaan oran karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan wuxuu u soo diray culimo rabbaaniyiina buu Ilaahay siiyey, ilaa iyo maalintay burburtay amaba ka hor daba joogtay, oo hadday qaxaanna la qaxaysay oo ugu tegaysa meelaha.
Hadday maxay ahayd degaanna la degaysay. Culimmadu dowrkooda horta waa dadaaleen, oo maanta iyo shalay diintu isku mid ma aha, oo adiguba markhaati baa ka tahay. Diintu waa kobocday, waa xoogsatay, oo markhaati waxaa u ah muxaadaraadkii maalin dhoweed dhacayay. Tobaneeyo kun meelay isugu imaanayso, riwaayad isuguma imanayso, konsheerto isuguma imanayso, saneemo isuguma imanayso, cayaar isuguma imanayso. Diintooda ummadani runtii waa loo ilaaliyey. Laakiin su-aashaada qayb ka mid ah culimmada dowrkeedu xagga siyaasadda iyo ka shaqaynta amniga, waxaad isleedahay culimmadu waa iska ururinaysaa. Runtii in layska ururiyana mararka qaarkood way fiican tahay, laakiin ummaddii oo haadaan kasii dhacaysa oo laga yaabo marka dambena dagaal la ba'an inay dhex maraan, waxaa la rabaa culimmadu inay duubka xirtaan oo ay dadkii dhex galaan oo ay maxay ahayday kitaabkii kor u taagaan oo ay ummaddii maxay ahayday u horseedaan wanaagga. Waa la rabaa oo ay dhankaana ay maxay ahayday u istaagaan. Ma aha muxaadaro iyo mu'tamar iyo wax sheeg keliya. Ummadda diinteeda Ilaahay baa u xifdinaya, culimmadana waa ugu xifdinaya, laakiin amnigii iyo siyaasaddii iyo deganaantii iyo dowladnimadii inay ka shaqeeyaanna culimmada. Maxaa yeelay waxay Soomaalidu tiraahdaa ari waxa indhow ah riyo. Soomaali maanta culuma indhow ah, culuma weligeed daba joogtay. Markii la gaaray madaxtinimadii iyo siyaasaddii iyo dowladnimadii, gadaal inay u gurtaan ma habboona oo looga baxo maxay ahayd laba nin oo meelo ka kala socda iyo maxay ahaydayay dowlado kale dad ay ku shaqaysanayaan. Culimmada waxaa la rabaa runtii dowrkoodii wacnaa ay weligeed tan iyo beri hore ay qaban jirtay, ilaa leegadii berigii raggii dhisay culumaa ka mid ahaa. Weligeed culummo way daba joogtay dadkeeda. Marka runtii dowrkaana inay xoojiyaan meesha waa ku jirtaa. Ha, ma diidayso, diintu ma diidayso.
Saameyn ma ku yeelanaysaa, Sheekh Cabdirasaaq, oo culummada laftirkooda waa firqo firqooyin, guruuba guruuba iyo waxbay leeyihiin, laga yaaba qaarkoodba masaajidada xataa inay iskula tukanaynin. Kala tafaraaruqaas iyaga dhexdooda ah, ma is leedahay haddii ayaga isku xirnaan lahaayeen awood muuqatay lahaan lahaayeen?
Waa su-aal fiican, laakiin jawaabteedu kulan diimeedkii aanu qabanay wiig ka hor baa jawaab u ah, oo kulan diimeedkii maalin dhaweed aanu qabanay culimmada daafaha dunida oo dhan baanu ooga yeernay. Waxaana ku jiray firaqada iyo waxaa tilmaamaysid jamaacaadkii iyo tabliiq baa ku jiray, salafiyiin baa ku jirtay, ikhwaan baa ku jiray, cid walbaa ku jirtay. Maanta waa maalin runtii weyn weeye. Soomaalina waa hor waa cusub u baryey hadday tahay dhan walbaba. Maanta Soomaali waa baraarugsan tahay. Khaladaad yaryar iyo laba iyo way dhaceen, wayna dhici jirtay weligeed, laakiin maanta wadada ay Soomaali hayso, ama shacabkeedu ha noqdo ama culimadeedu ha noqoto ama tujaarteeda iyo ganacsatadeedu ha noqoto, hal dariiq baa la wada hayaa: diinta Ilaahay in la wada ilaaliyo, la difaaco. Waxaasaana naga wada dhexeeya culimmada, ganacsatada, tujaarta, shacabka, dumarka, ragga. Waxa naga dhexeeya na midaynaya waa diintaa weeye. In lagu kala tagana ma aha. Fikir iyo maxay ahayd mas'alo waa laysku khilaafaa, laakiin diin u shaqaynta waa ka midaysannahay. Midda kale, ma jirin wax isdagaalsan. Ninba wax buu arkayay. Nin wuxuu arkayay halkaa sidaa inuu u shaqeeyo, nin kale wuxuu arkayay sidaa inuu u shaqeeyo. Maanta laakiin sidiina waa loo qolo walba sideedii waa u shaqaynaysaa, haddana wada shaqayn guudna waa naga dhaxaysaa. Waana midda Ilaahay loogu mahadiyo, mid oo waxyaalaha ugu waaweyn weeye.
Gartay. Sheekh Cabdirasaaqow, hadda social media imaaday, culimmadii laftirkooda waxaa laga yaabaa masaajidkan maanta muxaadaradii laga jeediyo inuu qofku automatic asoo Maraykan joogo ama baadiye joogo uu heli karo, oo dhinacaas xataa culimmada laftirkooda ay ku jiraan horumar ka sameeyeen, oo muxaadaradii iyo ducooyinkii wax walba qofku uu heli karo, oo qur-aankii oo 114-ka laga baran karo. Ma isleedahay culimmada laftirkooda hadda waxaad moodaa inay kusoo baraarugeen fahamkii dadka bulshada Soomaaliyeed, inay wacyiga ayaga ay hayeen ama diinta ayaga ay ku koobneyd masaajidka iyo xoogaa yaroo xera ku xirnayd, in ay u istaagaan in qof kastoo meel kasta jooga uu fursad helo?
Meel fog bayaanan ka raadinin. Aniga ka mid ah dadkii majaalkan ama hawshan ka maqnaa, haddana waa soo galay. Waxaan u soo galayna waa dee waa ku baraarugay. Waagii hore sawirka iyo hadda Xamdi baaba hor fadhiyaa. Awal masawirba ma ogoleen.
Iskaba daaye wariye iyo Xamdi iyo qof dumara iyo inaan maxay ahayday, maxay ahayd runtii sidaad u cabirtayba muxaadaro sheekh iyo masaajidka inta ku jirta 1500 oo qof waa la isla dhaafay. Hadda waxaa waqooyigaa laga sheegay intii lasla intaad taqiineen laysla dhaaf, annagu intaan naqiin laysla dhaaf. Taasaa keentay in aanu maanta Soomaali ama Muslin ama dacwada meeshay gashaba aanu la gallo. Waana midda aan ku leeyahay maanta anigii sawirka diidanaan jirayba hadda Universal fadhiya oo Xamdii wareysanaysa. Intaa iyo in ka fogna waa la gaaraynaa insha Allah.
Sheekh Cabdirasaaqow, ganacsi waa tahay, shiikhna waa tahay, idaacaddina kama maqnidoo TV u samaysatay, keligaabaaba dowlad guureysa ah. Dadka islaamka ah marka laga soo tago Soomaalidana, wadankan muslima ama badanaa ku nool oo qabiil kasta leh, iyaga laftirkooda sidee khayrigaas aad ka shaqaynaysiin aad u gaarsiisiin?
Xamdi, horta hadda ka horna qayb baan kaa saxay oo ahayd ganacsada tahay. Keligaana ma ahaya, malaha suuqa waxa yara ka maqmaqashay oo tiibaad wax ku dhisatay. Anigu ganacsada maahi, nin wadaado oo maxay ahayd daaci ah baan ahay. Ansaaru Sunnana su-aal shaasha bilowgeed waxaa ku jirta milkiilaha tahay. Anigu milkiilaha maahi, waxaan ahay horjoogahan ahay oo waa waqaf islaami ah. Beri horena waa arkaas waa iga duubtay. Ansaaru Sunna waa waqaf islaami ah. Waxaa ku jirta hadalkaaga adaaba dowlad guuraysa ah. Maye, dowlad maahiye, wixii tabartayda ah ayaan uun wax qabtaa. Haddaan TV-gan Dacwa TV aan furnay, Ansaaru Sunna iskale dabcan, waa TV dacwo weeye. Xataa ha khayr iyo muxaadaro iyo kitaab besaa ka socda, xataa xayeysiin kama socoto. Walow haddaan heli lahayn oo aadda nagala shaqaysaan aan xoogaha tuurtuuran lahayn, laakiin hadda waa dacwo khaalis ah oo keligeeda. Runtii waa mashruucu waa mashruuc dacawi ah oo khayri ah weeye. Midda xigtaa waxay tahay, Soomaali keliya miyuu ku wajahan yahay mise wadanka aanu joogno dee Kenya weeyo, muslim iyo gaalaba waa joogaan? Mu'tamarkii hadda doraato aan halka ku qabanay, kulandiimeedkii, lix qof baa kusoo muslintay, lix qof baa kusoo muslintay. Waadna garanaysaa shareecada islaamka qof in lasoo muslimiyo ajarka laga helaya intuu la egyahay. Mashruuceennu muslim kuma koobna, muslimkana waa xoojinaynaa, gaalada ama dadkaanu la joogno oo shacab qiimo badanna diinta waa u gudbinaynaa, ama telefishinka aan uga gudbino ama aan dariiqa uga gudbino ama muxaadaraadka aan uga gudbino. Waa dadaalaynaa wixii tabarteenna ah.
Ugu dambeyn, dad islaamaan nahay, in dadkii muslimka ahaa ee xiliyadan oo kale lagu jiro oo abaar ay jirto oo corona jiro oo waqtigu uu adag yahay, iskaalmaynta faa'iido intee la egay diinta islaamka booskay kaga jirtaa horta in qofka muslimka qofka walaalkii uu kaalmeeyo?
Xaqiiqatan waa marag madoonto weeye. Cid muslina oo maanta ay ka qarsoon tahay muslim dhibaysan oo abaari hayso oo nafi ay go'ayso, xoolo iska daay, bini aadamkii uu dhimanayo, in loo istaago oo la garab galo, Cali iyo Caasho iskuma khilaafayaan. Midda kale, Soomaalidu waa dad khayr weeye, waana la yaqaanaa xaqiiqatan. Xididka ama dhuuxa ama maxay ahaydayay cuudka Soomaaliga waa qof sadaqo weeye. Weligood Carabta maanta way nagu ammaanaan, Imaaraadka iyo Madiine iyo berigii horey Soomaali Soomaali ahayd, Carabina ay iska dayacnayd. Zakada Soomaalida waxaa loo geyn jiray Carabta loo geyn jiray. Maanta Soomaalidii runtii waxay ka dhiman weysay walaaladood Soomaali kale. Dhib yar hadduu dhaco ayaga loogu yeeraa, waa loo qayliyaa, idaacadaha laga qayliyaa, masaajidda laga qayliyaa, goobaha khayrka laga qayliyaa, wayna garab galaan. Ilaahay Soomaali khayrkeeda Allah badiyo.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Sheekh Jiirna naasay ku ahayd, Generaal Jiirna haddana waan kugu arkay. Darajadan jananka ma awalay kuu qarsooneyd ood la soo baxdo ciidan horaad ahayd, macnahay ku timid?
Tani waa kaftan baan u malaynayaa. Horta Sheekh Jiir adigu qudhaadu waad garanaysaa, wax isqabanaya maaha. Jiirka yaraayoo musaska mari jiray iyo sheekh wax isqaadan kara ma aha. Magacina runtii wuu fakaday, laakiin Generaal Jiir horta maalin dhaweedna waan sheegay oo anigu generaalna ma ahi, militarina ma soo marin, kii gurmadkii iyo berigii mooyaane.
Askarina maahi, umana socdo maanta raggii generaalada meelaha hadda lagu sheeg sheegayay waaba ka sarreeyaayo. Dee nin diin wada oo wadaad ah oo xaafidul Qur'aan isku sheegaya oo rabaa wacdi iyo waane iyo inuu ka shaqeeyo iyo generaal military wax isu dhow ma aha. Xaqiiqatan waa Ilaaha bixiya dacwadan inaad ka shaqayso. Tamaam. Midda xigtaa, Generaal Jiir maalin dhaweed baan xoogaa ka hadlayo. Anigu Ansaaru Sunna baan waxaan ka ahay general director. Marka dadkii ha general director markay maqmaqleen general general halkaas, anigana waaba ka helayoo Sheekh Jiirkii baa ha Generaal Jiir halkaas baa. Marka waa mid feega oo iska gacan ku abuura ahe.
Sheekh Cabdirasaaq waxaa la yidhaahdaa ciyaalka xaafaddana waa yahay, fan iyo waxna waa soo maray oo noloshiisa horeeta nin mar dhinac isboorti ahayoo banooni soo marayoo dhinac feerkii khatar ku ahoo ya fanaaniin iyo waxna kusoo dhex jiray. Marka xoogaa halkaasaad moodaa inaad kaga
Midaas aan kaa saxo horta, fan iyo fanaaniin hadda adaaba afkaaga ku dhuftay, weligay ma gelin, cimrigayna ma gelin, Ilaahayna waa iga ururiye. Ii kaadi, riwaayad ma geli jirtay haddaad tiraahdo, waa geli jiray iyo filin iyo wixii la mida, laakiin banooniga iyo magaalo joogga iyo maxay ahayde dhalinyaraynta, dee geel laba jir soo wada mar, maxay ahaydayay, taasi waxbaa ka jira oo nin magaalo kusoo korayo oo reer magaalo ahaayo, maxay ahaydayay, wixii magaalo yiilay wuxuun ka arkay waa ahaa. Laakiin daroogo iyo qaad iyo khamri iyo sigaar weligay ma cabin, tubaakana iska daa. Allahu lmustacaan. Dee fanaaniinta niikada badan iyo meelaha fisqigana ma dhexgelin oo weligay ma noqon fanaan. Weligay ma noqonin, weligay ma noqonin. Laakiin banooniga iyo maxay ahaydaye iyo dee howlaha kale magaalada ahayd, shaneemo iyo waxaas iyo dee waa loo dhalin yareeyey taa. Cafa Allahu camaa salafa. Laakiin anoo yar baan ka dhex baxay xaqiiqatan, anoo yar oo 22 jir meelahaasa baan ka dhex baxay oo kitaabka qabsaday. Kay riwaayadaha dhigayaan waa ku jirnay riwaayadaha, ama ha niikiyaan ama ha haysaane. Ee ninka Zulfa la dhahaba asagoo xishooda ayuu intuu soo fuulo maxay saalada intuu ku dhufto ayuu haddana carari jiray. Xishood buu lahaayo, nin xishooduu ahaa. Marka nin oo iska Soomaaliya riwaayad waa geli jiray, nin dhallinyarana iska badaa. Marka wax badanna waa urursanayeen, waxna waa fakadeen. Laakiin horta kuwa fanaaniinta khatarta ah oo Ilaahayna nooma geynin, maantana Ilaahay nooma naga ilaaliyey. Marka taasi ma jirin.
Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Jenaraal Jiir, oo ku sugan magaalada Nairobi. Aada u mahadsantahay, Sheekh Cabdirasaaq.